Ujeeddada iyo nuxurka aanu u qabanay casuumaddan, waxaan jeclaan lahaa iyaga oo aan saa usii badnayn inaan halkan qoraal yaroo kooban inaan ka akhriyo. Waxaan mahadnaq aada u ballaadhan u soo jeedinayaa dhammaan madaxda xisbiga Wadani ee nagala soo qayb gashay martiqaadkan ay fidiyeen qaar ka mid ah haldoorka reer Hargeysa ama reer Somaliland oo isxilqaamay kana raba inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada bulshada reer Somaliland. Si gaar ah haddii aan ugu soo dhowaado dulucda hadalkayga, waxaan aada ugu mahadnaqayaa musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo naga ajiibay martiqaadkan, taasi oo daba socota martiqaad hore oo uu musharaxu u fidiyey haldoorkan ka dhacday gurigiisa. Ujeeddada guud ee kulamadanna waxay inta badan muujintaa wadajirka ummadda iyo toosinta habdhaqanka bulshada ee tartanka dimuqraadiyadda. Waxaa wada ogtihiin in dalku ku jiro marxalad kala wareeg ah iyo jawi doorasho oo xasaasi ah, taasi oo u baahan in lagu waajaho weji nabdoon, weji midnimo, weji walaaltinimo oo lexjeclo iyo mas-uuliyadnimo ka turjumaya. Waxaa hadda muuqata jawiga siyaasadeed ee uu dalku hadda ku jiro uu marayo meel cakiran oo ka aradan ilbaxnimada dimuqraadiyadda ku salaysan horumarka, midnimada iyo wadatashi. Taasi waxa ay ina dhaxalsiisay in tartankii dimuqraadiyaddu uu inaga yeesho dhaqanno leexsan sida aflagaadada qabiilka, naxliga bulshada iyo kala qaybsanaan badan. Dhaqannadaasi oo iyaguna fursad sii siiyey ama dusha soo mariyey bulshada inteedii xumayd, islamarkaana jeclayd xumaanta. Haddaba, maadaama oo ay laga maarmaan noqotay in la helo kaalinta haldoorka iyo waxgaradka oo door muhiima ka qaadan kara badbaadinta mabaadi'da qaranka iyo toosinka fahan wadaagga bulshada, waxa aanu isu taagnay in aanu taasi ka shaqayno kuna dhisno ciddii fahamkaas iyo aragtidaas nala wadaagta, diyaarna u ah inay nagala shaqayso. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa musharaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muujiyey bisayl siyaasadeed, isla markaana nagu taageeray inuu fahamkaasi nala qaato oo uu nagu hogaamiyo midaynta, walaalaynta, wadajirka ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat.